Tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay jiraan dad u adeegaya danaha dalalka Itoobiya iyo Kenya. Waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan eegaya.
Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ay il gaara ku eegaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya maalmihii dambe ay yihiin kuwa dan aysan ugu jirin xilligan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Zakariya ayaa muujiyey in danaha dowladaha dariska ay tahay in si dhib la'aan ah ula wareegaan ciidda Soomaaliyeed, wuxuuna intaa ku daray xildhibaanku inay jirto hay'ad la dhisay sanadka markuu ahaa 1963-dii ay ku midaysan yihiin dowladaha Kenya iyo Itoobiya, taas oo si dhow ula socota dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaan Zakariya ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in dadka Soomaaliyeed qaarkood ee taageersan go'aanada ka soo baxay Itoobiya ay yihiin dad u shaqeeya dalalkaasi.
Ma qof Soomaali u doodaya oo badaydii baa laygu haystaa oo magaalooyinkii baa laygu haystaa oo mas-uul ah baa cidi mucaaradi kartaa? Kan mucaarada isagaa dadku kacayaan, ma mucaarad maaha kaas. Kaas waa tuug caadiya wey, khaain wey, khaain waddan wey. Nin Soomaaliya u doodaya oo leh dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed dhibtaasaa lagu hayaa ha laga daayo, qofka odhanaya waa beentiis oo mucaaradaya, dee muxuu yahay kaas? Ma garanayo kaas wuxuu yahay. Kaas waa khaain waddan, wax kaloo lagu tilmaami kara ma jiraan. Khayaano qaran wey taas. Dadkuna waa garanayaan intaas, dadweynuhu intaa waa garanayaan. Xoola maaha dadku. Nin u hiilinaya haddii nin ka hiiliyo, de macnaheedu waa maxay? Itoobiya Kenya soo karistay wey macnaheedu kaas.
Toddobaadkan gudihiisa iyo dowladda Itoobiya waxay ka saartay sawirka qaaradda Afrika dalka Soomaaliya, waxaana isla toddobaadkan gudihiisa ay sheegtay in si siman u aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya iyo qaar ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira, walow markii dambe ay arrimahaas beeniyeen.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen ayaa dalbaday in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa la diyaara warkan.
Waxaa isa soo taraya cabashooyinka qaxootiga Afrika intooda badan ay kasoo jeedaan ee ku nool dalka Yemen oo ku aadan dhibaatooyinka xooggan oo ay ku wajahayaan dalkaasi. Qaxootigan oo ay ku jiraan dad Soomaali ah ayaa waxa ay danaynayaan in dib loogu soo celiyo dalkooda maadaama colaado ay hareeyeen Yemen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Yemen ayaa waxay sheegtay in iyaga oo la kaashanaya hay'adda IOM ay dib ugu celin doonaan dalalkooda muhaajiriinta iskugu jira Soomaalida iyo sidoo kale Itoobiyaanka. Meelaha dadkan qaxootiga ah ay ku xaniban yihiin ee ka tirsan Yemen ayaa waxaa ka mid ah Laaxij iyo sidoo kale Abyan iyo qaybo kale oo dalka Yemen ah. Waxaa dhinaca kale walaac laga muujinayaa xaaladda nololeed ee dadkaasi oo u badan Itoobiyaan ayna ka mid yihiin Soomaali, kuwaas oo duruufo adag ay usii dheer tahay dhibaatada amni ee ka taagan dalka Yemen.
Degmooyinka Dharkeenley iyo Cabdicasiis ayaa caawa ku baratamaya tartan aqooneedka faca weyn ee ka baxa shabakada warbaahinta Shabeelle. Waxaa diyaariyey wariyaheena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Degmooyinka Dharkiinle iyo Cabdicasiis oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir ayaa caawa ku baratami doona tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Labada degmo oo nasiib u yeeshay inay usoo gudbaan wareegga sideedamaadka ee tartanka ayaa muujiyey karti iyo dadaal dheeri ah, waxaana tartamadii hore ay soo bandhigeen wacdaro la yaab leh. Tartamayaasha degmooyinkan ayaa haatan wada diyaargarow xoogan, waxaana degmada badisa ay u gudbi doontaa wareegga samafinaalka ee tartan aqooneedka faca weyn ee shabakada warbaahinta Shabeelle. Tartanka ayaa haatan maraya meel xiise badan, gaar ahaan isreebreebka degmooyinka, waxaana wareegga afardhamaadka hore isaga sii xaadiriyey degmooyinka Howlwadaag iyo Shibis ee gobolka Banaadir. Sanadkan waxaa tartan aqooneedka Shabeelle abaalmarin ku bixinaya shirkadaha Beko iyo Coca Cola, halka su-aal diyaarintuna uu yahay Adult Commercial Secondary School.
Dowlad.
Goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ay xaqiijiyeen ammaanka magaalooyinka ay ka mid yihiin Cabudwaaq, Guriceel iyo Dhuusamareeb. Waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn u adkeeyay ammaanka magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo sidoo kaleeta Caabudwaaq. Ciidamada ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay degmooyinkaasi, ayagoo saraakiisha hogaaminaysana sheegeen inay xaqiijinayaan ammaanka islamarkaasna ay ka hortagayaan falalka amni darro. Qaar ka mid a saraakiisha boliiska dowlad goboleedka Galmudug oo aan la xiriiray ayaa ii sheegeen howlgalladan ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka, maadaama ciiddii ay nagu soo fool leedahay islamarkaasna deegaanada Galmudug ammaankooda la xoojin doono. Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey magaalooyinka kala duwan ee gobolka Galgaduud, ayagoo saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay doonayaan inay si weyn u adkeeyaan ammaanka deegaanada Galmudug si shacabka deegaanadaasi ay ugu ciidaan nabad iyo barwaaqo. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa howlgallo kala duwan ka sameynaya maalmihii ugu dambeysay magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, tan iyo markii magaalada Guriceel lagu qabtay nin isku soo xiray walxaha qarxa oo doonayay inuu isku qarxiyo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay sheegeen in ammaanka deegaanadaasi iminka uu wanaagsan yahay inay sii xoojin doonaan ammaanka deegaanada gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ay nagu soo fool leedahay maalinkii ciidda oo deegaanada Galmudugna si weyn looga dabaaldegayo. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa Shabeelle ku ammaanay ka qayb qaadashada dhismayaasha goobaha markaa lagu cibaadeysto. Waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan eegaya.
Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa laba jibaartay baahinta barnaamijyada kheyriga ah maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana hadda ay ka qayb qaadataa dhismaha masaajida ku yaala magaalada Muqdisho. Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa muddo saacadaha siisay ka qayb qaadashada dhismayaashaasi ee masaajida ay ku yaala Muqdisho. Ku dhowaad 5 masaajid oo Muqdisho ku yaalana dhismayaashiisa ayay hore ugu qayb qaadatay. Masaajidka Alnuur degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah masaajidadii ugu horreeyay oo Shabeelle ka qayb qaadatay dhismayaashiisa. Sanadkii afraad oo xiriira waxaa lagu qabanayaa tartan qur'aan akhris ah oo ay ka qayb galayaan qaar ka tirsan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta macaahidda qur'aanka lagu barta ee ku yaala Muqdisho. Sanadkan waxaa ka qayb galay in ka badan 100 arday oo ka kala yimid degmooyinka gobolkan Banaadir. Waxaana maanta ka dhacday munaasabad gudaha masjidka Alnuur, kuwaas oo lagu abaalmarinayo 9 arday oo kaalmaha hore ka galay, kuwaas oo kale ah ardayda ku tartantay 30-ka jus, ardayda ku tartantay 20-ka jus iyo arday ku tartantay 10-ka jus. Ardayga kaalinta koowaad u galay 10-ka jus waxa uu ka mid ahaa ardaydii ugu da'da yareed ee tartankan ka qayb gala, waana 8 sano jir. Sheekh Xasan Maxamed Nuur CD waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed, waana madaxa barnaamijka tartanka qur'aan akhriska masjidka Alnuur degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa qaabka ku bilowday tartankan, waxaana uu sheegay in muddo 2 usbuuc ah tartankan uu ka socday gudaha masjidka Alnuur. Bogaadin iyo hambalyo ayuu u diray idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Sidoo kale culimmada Soomaaliyeed ee ku ammaanay waxaa ka mid ah Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo isna goobjoog u ahaa munaasabaddii maanta ka dhacday. Waa kan madaxa barnaamijyada tartanka qur'aan akhriska masjidka Alnuur, Sheekh Xasan Maxamed Nuur CD oo sharxaya.
Ardadu kaalmaha galay waxay ahaayeen sida tan soo socota. 30-ka jus waxaa u gashay kaalinta koowaad ardayga ugu horeeya Moxamed Cabdi Sheekh Rooble oo ka socday dugsiga Talxatul Khayr. Waxaa ku xigay 30-ka jus Maryama Moxamed Cuthmaan oo ka socotay dugsiga Caaisha. Ee ardayga kaalinta saddexaad ee 30-ka jus galay wuxuu ahaa Marwaan Cabdulaahi Cumar, wuxuuna ka socday dugsiga Alhidaaya 2 ayuu u tartamayey. 20-ka markaan soo galno waxaa ugu horreeyay Cabdinaafic Maxamed Cabdi, wuxuu.
Wuxuuna ka socday dugsiga Cali ibn Abi Taalib. Ardayga kaalinta labaad galana wuxuu ahaa Cabdinaasir Xasan Ibraahim, wuxuuna ka socday dugsiga Xasan Suufi. Fardowsa Cabdimaalik Xusein waxay ka socotay, waa ardayada ugu dambeysa 20-ka jus, dugsiga Aala Yaasir. 10-ka jus oo ugu dambeeya barnaamijkeennii oo tartankeenu soo wadnay oo si 12-kaan soo bilownay aynu soo gabagabayna maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka. 10-ka jus, Moxamed Ibraahim Aadam wuxuu ka socday dugsiga Nuurul Islaam. Cabdiraxmaan Cumar Geesey oo ka socday dugsiga Al Furqaan. Zahra Siyaad Cabdi oo ka socotay dugsiga Abu Hurayra. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa warbaahinta faca weyn, shabakadda warbaahinta Shabeelle, oo xaqiiqatan aalaaba barnaamijyadan khayriga ah aad uga qayb qaadato. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa.
Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho hadda waxaa ka baxa laba barnaamij, kuwaas oo ah barnaamijyo kheyri ah, shacabka Soomaaliyeedna uga faa'iidaystaan inay ka qayb qaataan tabarucaadda lagu dhisayo. Waxaana kala yihiin Masjidka Xaaji Yuusuf, kaasoo ku yaala degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir, iyo Masjidka Sheekh Cabdirashiid oo ku yaala degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Horey waxay kaga qayb qaadatay ilaa saddex masaajid, kuwaasoo dhismayaashooda hadda ay dhammaystirmeen laguna tukado. Waxaana ka mid ah Masjidka Nuur, Sheekh Nuur, kaas oo ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waa Masjidka Nuur, waxaana sanadkii afraad oo xiriira ka dhacaya tartan Qur'aan akhris ah oo ay ka qayb galayaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata goobaha wax lagu barto ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka ah qoolkii Eebe.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Boqortooyada Sacuudiga ayaa taageero ka raadinaysa dalalka Carabta, kuwaasoo madaxdooda ka qaybgalaya shirka magaalada barakeysan ee Maka. Hogaamiyaasha Carabta iyo madaxda dalalka Islaamka ayuu Sacuudigu weydiisanayaa tallaabo mid ah in laga qaado waxa uu ku tilmaamay halis uga socota Iiraan. Ka hor inta aysan shirkaasi ka bilaaban magaalada Maka ayay boqortooyada Sacuudiga ugu eedeysay Iiraan in ay fargelin ku hayso arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Boqor Salmaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in meel adag la iska taago weerar ay Iiraan ku qaaday maraakiib shidaal oo Sacuudigu leeyahay iyo xarumo laga soo saaro shidaalka. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Ibraahim Al Asaf ayaa sheegay in taageerada Iiraan taageerto ururka Xuutiyiinta Yemen ay tusaale cad u tahay faragelinta ay Iiraan ku hayso gobolka Bariga Dhexe. Dalalka Islaamka ayuu ugu baaqay in ay qaadacaan Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda iska fogeysay inay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday toddobaadkan maraakiibta Sacuudiga ee fadhiya xeebaha dalka Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina, saraakiisha gurmadka ayaa sheegay in aysan jirin rajo laga qabo in la helo dad ka badbaaday doon ku degtay xeebaha ku dhow caasimadda dalka Hungary ee Budapest. Ugu yaraan toddoba qof oo ahaa dalxiisayaal ka soo jeeda dalka South Korea ayaa ku dhintay shilkan, iyadoo la la-yahay 21 kale oo loo malaynayo inay dhinteen. Shilkan ayaa dhacay kadib markii doonta ay ku dhacday doon kale xilli cimilada ay aad u xun tahay, islamarkaana uu roob dabaylo wato uu ka da'ayay badda, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dalka Hungary. Ra-iisul wasaaraha Hungary ayaa ka tacsideeyey geeridii dalxiisayaasha u dhashay dalka South Korea, waxa uuna sheegay in eheladooda ay la qaybsanayaan murugada iyo xilliga adag ee soo maray. Dhanka kale, madaxweynaha Hungary ayaa sidoo kale sheegay in dowladda South Korea ay kala shaqeyn doonaan sababta ka dambeysay shil dalxiisayaal ay ku naf waayeen.